Bisha oo soonfur saa jecelnahay inay raqiis soo noqoto, dhulka imaado. Magacay waxaa waaye Yusra Cali Cabdulle.
Isra, goormee soo bilowday ganacsigan? Goormee soo bilowday?
Waxaan soo bilaabay 2015-tii.
Waxaad iibisaan, sida hadda ujeedo, barandhada, basasha oo kale. Waayadan dambe magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob aad u xoogan. Roobkaas wuxuu saameyn xoogan uu ku yeeshay qudaarta. Saameyn noocee idinku yeeshay idinka?
Aniga waxaa noo yeeshay qudaarta ayaamahan waxay noqotay qaali. Kabacdi 2 beri camaliyad mala keenin oo waxaa dhulka waxaa naqaday dhiiqo. Markuu dhiiqo naqaday, ayaamahan labadaa beri adeeg mala keenin, sababtoo ah yaanyada, ansalaatada, liinta, basasha, waxaas dhamaa qaaliya naqadeen.
Goormee markaa isleedahay qudaarta hoos uu soo dhici doontaa?
Waxaan rajeeyaynaa bisha oo soonfur saa jecelnahay inay raqiis soo noqoto, dhulka imaado.
Qudaarta kolley inta halkan kama keentaanoo meel baa kasoo qaadan, sida Bakaaraha iyo
Bakaaraha kasoo qaadnaa. Waxaa la keenaa Suuq Boocle, meeshaanaa la keenaa, kabacdi waa iibiyeynaa.
Maadaama dhulku uu dhiiq noqday, qudaartana ay qaali noqotay, dadka gadashadooda, dadka idinka iibsanaya waa sidee?
Dadka horta dad si dadka si waxawaaye u iibsadaa maho. Dad waxay u iibsayaan baradhada si oo macquul, dadna si macquul u iibseen kudheh. Laakiin ayaamaha dambe si kastoo adeega qaali u noqday, dad badan ma iibsadaan. Waxaa sugeynaa adeega beri la keena camleeti, beri camleeti uu aalaa.
Halkan adiga kaligaa maa gadid mise hooyada ama qof waalidkaaga oo kale ay kuu jooga?
Hooyaday ila gado meeshaan. Ani iskoolaa dhigtaa. Subaxdii hore waxaa imaa 6 saac, 6 saac wixii ka dambeeya gadaa. Ani sanadkan imtixaanka dowladda ku jira. Isheeg, subaxii hore waxay hooyo soo kici 10 saac, 10 saac wixii way imaahay, miiskay furay, way sii gaday. 6 saaca imaaha, 6 saac wixii ka dambeeya anaa la wareegaayo.
Maadaama imtixaan dowladda uu ku sugaayo, sidaa wada ognahayna imtixaanka dowladda iyo imtixaanada kale isku mid maalin iskuulka la galayo. Imtixaanka dowladda xoogaa waxaa lagu sheegaa in diyaaris badan, akhris badan uu u baahan yahay. Maadaama imtixaan dowladda aad galaysid, haddana aad dhan hooyada caawiso, maxaad dareentaa aday ahaan in imtixaanka dowladda uu noqon doono?
Insha Allah inuu ii fududaadi doonaa jeclaa lahay. Inkastoo hooyaday waalidkay caawiyo oo garab u ahe, oo duco ka helayo, waa jeclaa lahay inuu oo sanadka ku guuleysto imtixaanka dowladda.
Goormeed wax akhrisaa marka, maadaama aad gelinka dambe halkan joogto?
Habeenkii aa akhriyaa.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaa hees sare nolosha ka gaaro.